Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo Yuhuudi oo xilligan af labadii yeertay quus meeshii ugu dambeysayna ka muujisay dagaalka xilligan adag ay la galeen iyaga iyo sidoo kale Maraykanka. Israel ayaa sheegtay in ilaa iyo haddaan wax yoola laga gaarin dagaalka ee lala galay Iiraan, waxayna sheegeen halkii bartilmaameedku ahaa iyo sidoo kale dantii ugu weyneyd ee dagaalkaasi loo galay marnaba inaysan xilligani gaarin xulafada iyaga iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Israel ay tabayso? Dagaalkani ma noqday mid iyaga iyo sidoo kale Maraykanku sidii ay filayeen si ka duwan oo la kulmeen xilligani iska cabinta Iiraan? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale Israel oo cabsi xogan gudaheeda uu ka jiro waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, Donald Trump waxa uu sheegay in isaguna dhanka kale xilligan ay guul ka gaareen dagaalka Iiraan, balse uu sheegay xilligan inay dariiqa soo marayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka iyo sidoo kale sidii xilligan loo gaari lahaa nabad. Donald Trump ayaana sheegay kuwa maanta xukunka haya inaysan nabadi rabin, laakiin dadka saxda ee ku sugan gudaha wadanka Iiraan inay la hadlayaan. Yeeyihiin dadka xilligana Donald Trump uu sheegay inay la hadlayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Donald Trump waxa uu si toosa ugu markhaati furay Boqortooyada Sacuudi Carabiya hogaamiyaheeda Maxamed bin Salmaan inuu qeybe ka yahay dagaalka, waxuuna sheegay boqortooyada Sacuudigu inay markasta ku dhiirigelinaysa in la weeraro Iiraan iyo sidoo kale inay duulaanku qaybe ka ahayd, xilli maalmihii ugu dambeeyey Sacuudigu markii ay gantaalo badani ku hoobteen, ilo badan oo dhaqaalena laga garaacay, eef labadii yeeranana sheegeen dagaalka inaysan qaybe ka ahayn. Haddaba markhaati furka Donald Trump ma yahay mid caddaynaya munaafiqnimada xilligan hogaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay inay xilligan Imaaraadku iska adkeysanayaan gantaalo badan oo lagu soo weeraray oo gaaraya ilaa 1400 oo gantaalna oo tilmaamay inay si fiican iskaga difaaceen, xilli Imaaraadku isaguna dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan u burburay. Donald Trump oo xilligan u muuqda mid Carabta si weyn ugu diganaya waan idin la wadaagi doonaa, iyo sidoo kale warbaahinta Iiraan oo waxyaabo kala duwan xilligani ka qoreysa wadamada Khaliijka. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalka xilligan adag ee iyaga iyo sidoo kale Maraykanku ay ku qaadeen ee wadanka Iiraan ay sheegeen inaan laga gaarin bartilmaameedkii iyo sidoo kale dantii ugu weylahaa iyo weliba sidoo kale yoolkii laga lahaa dagaalkaasi. Israailiinta ayaana sheegay inaysan xilligani fari ku qodnayn duulaanka ay qaadeen iyo sidoo kalena ay sheegayaan maanta duulaankani inuu yahay midaan laga gaarin marnaba bartilmaameedkii loogu talagalay. Waxaa isweydiin xilligan noqotay warbaahinta caalamkuna si weyn u qadadhigayaan, falanqayaashuna ay xilligani si weyn u baaraadegayaan, sidoo kalena ay xilligani waxyaabo kala duwan oo fallaha ka bixinayaan. War maxay tahay yoolka Israel iyo sidoo kale danta Israel ay ka lahayd duulaankani? Israel iyadoo garanaysa inay tahay mulkiilaha duulaankani, Maraykankuna oo xilligani ka ahaa dabadhilifka duulaankani, ayaa si toosa u sheegaysaa inay maanta muuqato inaan dagaalkani ajendihii iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee laga lahaa aan laga gaarin. Israel ayaa la tilmaamay inay u aragtay haddii iyaga iyo sidoo kale Maraykanku ay duulaana ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan in gebi ahaanba dowladda Iiraan ay dumin kareen, in laga takhalusi karay hogaanka wadanka Iiraan, in madaxda Iiraan la leyn karay, maadaama la tilmaamay jawaasiis fara badan, dhaqaale aad u badanna ay siiyaan oo ku sugnaa gudaha wadanka Iiraan oo mar walba kala shaqeynaya khaarijinta madaxda wadankaasi, in sidoo kale dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, awood ahaan intaba loo burburiyo Iiraan iyo sidoo kale in loo awood sheegto, taasina ay si toosa u keento inay Yuhuuddu gaaraan bartilmaameedkooda iyo sidoo kale dowladda Iiraan qolada xukunkaasi in laga tuuro, maamulkana in laga sameeyo gudaha wadanka Iiraan. Waa arrinta ugu weyn oo la tilmaamay inay Yuhuuddu ay si weyn uga shaqeynayeen iyo sidoo kale qorshaha u muuqday. Laakiin waxaa la tilmaamay inay wax walba isbedeleen sidii ay iyagu rabeen, qaabkii ay ugu dhaqmayeen iyo waxyaabihii ay diyaarinayeen si deg deg ay isu bedeleen. Taasi bedelkeeda waxaa la tilmaamay inay keentay in Iiraaniyiintu dagaalkan uu dhab ka noqday si aysan filayn Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku inay isu difaaceen. Isdifaaciddaas inay keentay xilligan in gebi ahaanba awood loo yeelan waayeen gudaha loo galo wadanka Iiraan, qaar badan oo kamid ah madaxdii wadankaasi oo la dilay, maadaama jawaasiis aad u badan, dhaqaale badan ay ku baxshaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la tilmaamay inaysan marraba u suurtagelin inay si toosa xilligan oo la wareegaan goobaha ee xilligani muhiimka ee bacriminta hubka nuclearka lagu hayo, sidoo kale in awoodda wadanka Iiraan xilligan lala wareego. Dhowaan kulan qadka taleefonka oo dhex maray Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Israel, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, ayaa la tilmaamay inay si weyn iskugu khilaafeen kadib markii Donald Trump uu ka biidiiday dalab kaga yimid dhanka iyo sidoo kale ee Tel Aviv. Kaasi ayaan ahaa in Donald Trump la tilmaamay in si weyn xilligana loogu sheegay inay laga marmaan tahay in ciidamo dhanka ee dhulka laga geliyo Iiraan iyo sidoo kale in ciidamadaasi ay laga marmaan tahay xilligan Mareykanka iyo sidoo kale Israel inay xilligani ka sameeyaan howlgallo gudaha dalka ee xilligan Iiraan, maadaama Yuhuuddu ay sheegeen in duqeymihii iyo sidoo kale burburintii wadanka Iiraan aysan waxba badan ka bedelin awooddii wadanka Iiraan iyo sidoo kale dowladnimadii wadanka Iiraan. Sidaas darteed xilligan inay isticmaalaan ciidamo dhanka dhulka iyo sidoo kale dhanka ee dhulka In laga weerara Iiraan inay tahay arrinta keliya xilligan in lagu takhalusi karo maamulkaasi. Talabada ayaa la tilmaamay Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisu inay sheegeen inaysan xilligan awood u lahayn, maadaama la tilmaamay diidmadaasi inaysan xilligan Donald Trump isagu toos uga imaanin. Laakiin saraakiisha sarsare ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa gebi ahaanba diiday in xilligan ciidamo loo adeegsado ee dhanka ee dhulka, iyo sidoo kalena sheegeen ciidamadaasi inay yihiin kuwa aan marnaba xilligan la aqbali karin in dhanka dhulka ay ka weeraraan Iiraan iyo sidoo kale gudaha wadanka Iiraan ciidamadaasi inay gudaha u galaan. Talabada waxay sheegeen inaysan sax ahayn, xilligan inaysan jirin awood iyo sidoo kale qorshe arrintaasi lagu fulin karo. Maalin walba 1 bilyan ayay sheegeen Mareykanku inay khasaaraan. Dhanka kale, ciidamo dhanka dhulka oo shidaal isticmaalaya oo xilligan wax kasta oo awooda isticmaalaya inaysan xilligan suurtagal ahayn, dhaqaale inaysan Mareykanku u hayn. Talabadana Donald Trump oo la tilmaamay inuu dhag raaricinayay waxaa si aad uga diiday saraakiisha aqalka sare, iyaguna sheegay inaysan tani ahayn xilligani mid keeni karta in Mareykanku uu xilligani abuuro, iyo sidoo kale Yuhuuddu inaysan xilligani diyaar u ahayn bixinta dhaqaalaha xilligani ku baxaya howlgalkaasi. Taasi beddelkeedana xilligan aysan jirin sabab keeni karta in Mareykanku uu duulaan dhanka dhulka ku qaado wadanka Iiraan. Talabadana waxaa la tilmaamay inay ku noqotay Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisii mid culus. Netanyahu ayuuna Donald Trump u sheegay inaysan arrintaasi xilligani suurtagal ahayn, khubradiisa dhanka dagaalkan ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen. Talabada darteed waxay xilligani la tilmaamay Yuhuuddu inay xilligani qirteen yoolkii dagaalkiina la gaarin, waana midda xilligani keentay in hogaamiyaha ee Yuhuudda uu aflabadii yeeray iyo sidoo kalena u cadaysto maanta qorshihii iyo sidoo kale ajendihii u dagaalamayeen intaba inuu meesha ka baxay, inay muuqato yoolkii iyo sidoo kale qorshihii weynaa ee lalahaa intaba inuu xilligani noqday mid fashil iyo sidoo kale wejigabaxuu ku gadaman yahay. Halkaa markaan qodobka uga gudubno, qodobka kale ee xiga, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa xilligani si toos ah meel fagaaraha su-aal la weydiiyey oo ahayd in xilligani dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu qeybay ka yahay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya kaalinta ay xilligani ku leedahay duulaanka. Donald Trump waxa uu si cad oo xilligani ugu marqati furay Sacuudiga iyo sidoo kale hogaamiyaha Sacuudigu inay qeybi ka yihiin dagaalka, waxauna si toosa u sheegay inay Sacuudigu yihiin geesiyaal iyo sidoo kale in hogaamiyaha xilligani boqortooyada xilligani dhexal sugaheeda Maxamed bin Salmaan uu yahay nin dagaalyahan iyo sidoo kalena si weyn xilligan ugu dhiirigeliya dagaalka, isagoona sheegay inuu yahay ninka xilligani sida weyn ee ugu dhiirigeliya dagaalka. Waxa uu sheegay in talabadaasi ay ahayd mid ay qeyb weyni ka qateen. Markhaati furka Donald Trump waxa uu yimid xilli maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay boqortooyada Sacuudigu yeereen aflabadii iyo sidoo kalena sheegayeen inaysan iyagu wax luga ku lahayn dagaalka, iyo sidoo kalena sheegayeen boqortooyada Sacuudi Carabiya ilo dhaqaale oo laga duqay inay tahay arrin aysan xilligani marraba diyaar u ahayn Sacuudigu in duulaankani saameyn xooggan ku yeesho dalkooda. Sacuudiga ayaana ku sheegayay Iiraan duulaankii kusoo qaaday inuu yahay mid gardaraa, iyadoona markasta Iiraaniyiintu ay ku andacoonayeen: "War inagu ma duqeynayno inaynan dhaqaale, war inagu ma doonayno burburinta boqortooyada iyo sidoo kale dalka xilligani barakaysan, laakiin meel kasta oon xilligani ognahay inay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka waana duqeynaynaa, waana xilligani weeraraynaa." Waa sida ay xilligani ku doodayaan Iiraaniyiintu, maadaama Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qeyb xoogani ka tahay duulaanka. Laakiin xilligani waxaa la tilmaamayaa maadaama madaxweynihii Mareykanka uu si toos ugu markhaati furay dowladda Sacuudi Carabiya hogaamiyada u qaybi ka dagaalka iyo sidoo kalena uu ahaa ninka ku dhiirigelinayay intaba, waxaa la tilmaamaya inay tani noqon doonto mid gebi ahaanba keeni doonta xaaladda akiran iyo sidoo kale mid xilligani abuuri doonta in maanta ee dowladda Mareykanka hogaamiyadeeda inuu ku markhaati fura ay tahay tilaabo u keeni karta Sacuudigu inay la kulmaan ayaa la leeyahay weerar horleh oo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Taasina waxaa la tilmaamaya inay keeni karto Iiraan inay mar kale bartilmaameedsato goobaha muhiimka ee xilligan ee dhaqaale ee ku yaala gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Talaabadan ayaana laleeyahay waxay saameyn xoogan xilligan ku keeni kartaa xaaladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli maalmihii ugu dambeeyey la dhaqaale oo dhowra oo Sacuudiga ku yaala oo la duqeeyey la tilmaamay inay saameyn xoogan ku yeelatay dhaqaalihii dunida iyo sidoo kale dhaqaalihii wadankaasi. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwa boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxdoodu inay aflabadii Iiraan keentay iyo sidoo kale kuwa ay timid inay dhaleeceen u jeediyaan dowladda Iiraan iyo sidoo kale inay ku sheegaan inay tahay mid burburinaysa dalkooda. Arrimaha maadaama ay jiraan laga tilmaamaya xaaladdu inay sii adkaanayso, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xilligani madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan isku dayey inay wadahadallo la galaan dowladda Iiraan iyo sidoo kalena ku qanciyaan in ilaha dhaqaale ee wadankaasi aan marraba wax dhibaato ah kasoo gaarin dagaalka. Laakiin Iiraan ayaa u muuqatay mid iyadu la socotay xogta iyo sidoo kale dhagarta ee rasmiga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taasina waxay keenaysay in markasta Iiraan ay duqeynaysay xarumaha muhiimka iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee dalkaasi. Saameyn xoogan ayaana la tilmaamaya inay arrimahaasi ku yeesheen Ee gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale inay taasi noqotay mid ay xilligan boqortooyadu si weyn aflabadii u yareen. Si kastaba ha ahaatee, boqortooyada Saudi Arabiya dagaalkani waxaa la tilmaamay inuu kasoo gaaray jab iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Xaaladda boqortooyada Saudi Arabiya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid aad uga sii daraysa, iyaduna fashilada iyo sidoo kale duqiimaha iyo weliba dhibaatooyinka gaarayay ay ahaayeen kuwa sii kordhayay qaar badan oo kamid ah Iiraaniyiintu. Laakiin waa la socdaan sida xilligan Sacuudigu qayb uga dagaalka, sida ay u dhiirigelinayeen Mareykanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay bixinayeen intaba. Sidoo kale Donald Trump ayaa la weydiiyey Imaaraadka iyo sidoo kale dhibka dagaalkani kasoo gaaray. 1400 oo gantaal ayuu sheegay inay Iiraan ku weeraratay Imaaraadka. Imaaraadka ayuu sheegay inay isdifaaceen, inay yihiin saaxiibadooda koobaad. Waxa uu sheegay gantaaladii ugu badnaa inay iska qabteen, inay yihiin niman halgamayaala iyo sidoo kalena yihiin niman xilligan si wanaagsan isu difaacay. Sidaasi xilli uu sheegay ayaa haddana la aaminsan yahay in Imaaraadku aysan waxba xilligani iska difaacin, ilooday dhaqaale u burburay, dhibaatooyin xooggan oo dagaalkani kasoo gaaray, xaaladaha kalena ku sugayeen gudaha dalkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo soo gaaray intaba. Imaaraadka tani markii uu dagaalkani bilowday dhaqaale aad u badan ayaa la tilmaamaya inay dhumiyeen, ilo badan oo dhaqaalena gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay burbureen. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in haatan dhoofinteedii shidaalka uu ku yimid gaabis aad u xoogan, iyadoo la ogsoon yahay in Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudigu shidaalkii ay dhoofin jireen la tilmaamay xilligan dunida inuu gabaabsi ka yahay. Isku soo duub, xaaladaha xilligan ay ku sugeen wadamada Khaliijka, warbaahinta Carabeed ayaa sheegaya inay tahay mid aan xilligan ciidana looga sheekeynayn, dhaqaale burbur inuu ku dhacayo, sidoo kale dhibaato aad u weyn, waana la tuumaya in dhibaato intaasi laga mid ka badan ay kala kulmi doonaan taageerada Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka shaqeynayeen. Laakiin waxaa la tilmaamaya xilligan in Mareykanku uu ku markhaati furay inay tahay tilaabo Donald Trump uu siyaasadan uga dan leeyahay, uuna doonayo dagaalka inay kusii jiraan iyo sidoo kale xilligan inay nabad la gaaraan Iiraan, inay tahay midda keliya uu ka wardiynayo, xilli la tilmaamay wadamadan iyagana inay dhibaato ku noqotay. Mareykankii intaas ay taageerayeen ayna aaminsanaayeen haddii uu garabkooda joogo inaysan cidina weeranayn, maanta isagii oo saldhigyo kule wadamadooda in gebi ahaanba la burburiyey ilahoodii dhaqaale iyo sidoo kale loo itaal sheegtay intaba. Intayaan ku sameynay baahinteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida amaan hala kulanti dambe xiisa.